Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha badan, sharafta badan, Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunka meel kastood ka joogtaan Allah idinku xafido. Wallaahi dadka walaalaha ee Ilaahay dartii u walaaloobay meel kastay isku arkaan, xataa hadday jannada isku arkaan, way isku soo hiloobayaan oo maxay leeyihiin? Markaan adduunka joognay aniga adigoo Ilaahay dartii baan isku jeclayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu arkaya, wuxuu ku leeyahay: warajulaani taxaabaa fi llaahi. Waxayna kale ka mid yihiin dadka yowm alcarsh, yowm alqiyaama, carshiga Ilahay harsan waxaa ka mid ah laba walaalo oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Sheekh Qaasim Cabdi Xayaan oo aan Ilaahay dartii u jeclaa, oon Nairobi isku aragnay, bal barnaamijyo khayri aanu wada qabannay. Waxaan go'aansannay haddana in aan walaalaha aan la galno mobaylka oo haddana aan mar labaad kala faa'iidaysanno. Waxaan maanta soo bandhigay mawduuc yaroo ah dhallinyaradii maanta waxaa weeyaan adduunka joogay ama ku nool mataqaanaa westernka ama halkan jooga. Qofkii dhowr beri buu Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, kadibna qofkii dacfi baa ku dhacaya, salaadihii buu ka tegaya, soomiisigu dhegeysanaya arkaysaa gabadhii xoogaha shalay xijaabnayd, indhashar ka xirnayd, ayadoo rinji isku qooshtay, afka caysta bannaanka u soo baxaysa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Sideen uga gaashaamanaa, sheekhiga? Baaraka Allah fiik.
Allah yubaarik fiik, fadiilat Sheekh Axmed Xuseen Xaaji Axmed Xaaji Xuseen, jazaahu Allahu khayran. Waa walaal Ilaahay dartii aan isku jeclahay. Ee Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf.
Allahu akbar.
Arwaaxdu ama nak bini'aadanka la abuurayay ruuxdooda baa waxaa loo abuuray qaybo qaybo iyo kooxo kooxo.
Allahu akbar.
Marka Rasulku sal slam wuxuu yidhi qaybta qayb qayb bay isku yaqaanaan.
Dadka bini aadanka ah.
Ruuxdoodaa istaqaana.
Arwaaxda dhan baa istaqaana oo isjecel.
Marka waxaa qofkii markaad aragto oo awal mara aad aragto baad jeclaanaysaa qofkaa, naftaadaa ogolaanaysa.
Allahu akbar.
Markii aad maqasho codka sidoo kale. Marka walaalkay wax badan baa waxaan ka arkay khayr badan isagoo ka faafinaya meelahan baraha bulshada.
Allahu akbar.
Maalin dhoweyta markaan meeshaan Nairobi ku kulannay oon arkay, subxaana Allah, Ilaahay baa ogaa saan u farxay.
Baaraka Allah fiik.
Anaa weliba salaamay oo soo qabtay.
Allahu akbar.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo sheekha. Waa sheekh daaci ah oo khayr badan oo qaari oo xaafid bikitaab illaahi ah. Qofka Ilaahay kalaamkiisa xifdsan baa dadka ugu qiimo badan. Axbaabii fillaah, horta meeshaan markay dadka ducaadda ama dadka culimmada ah soo gelayaan, waxay u soo gelayaan meeshaan waxaa la yidhahdaa sharku waa ku badan yahay.
Allahu akbar.
Laakiin wax kastoo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala shar maxdi a maahan.
Yacni shar engegan oo qalalo oo
qalalan maaha. Dhinac kasta khayr baa kaga jira.
Allahu akbar.
Xataa culimmada qaar waxay wax kale iska dhaafee, kufrigu giddigii shar ma wada aha.
Gaalnimada iyadoo ku barida shar ma aha.
Kulmiga shar ma, sababta haddaan kufri jiri lahayn qiimaha iimaanka lamama ogaadeen.
Allahu akbar.
Qiimaha iimaanka wabadidiha tatabayanu alashyaa. Shaygan qiimihiisa waxaad ku garan kartaa marka shayga ka soo horjeeda Maalinta qiimaheeda goormaa fahmi kartaa?
la helo. Markuu habeenku soo galo.
Markuu habeenku soo galaad fahmaysaa.
Allahu akbar.
Waa sidaas.
Allah.
Markii aad oonto maxaad fahmaysaa? Oonku markuu ku dhaco biyaha qiimaha ay leeyihiin.
qiimahooda, Allah.
Wahaakada wax kasta waa saas. Marka culimmadu waxay dhahaan wax kasta Allaa qadaray, haddana wixii shara Ilaahay looma nisbeeyo, oo Nebigu sal slam ducaysa waxaa ku jirtay: washaru laysa ilayk. Sharta laguma nisbeeyo.
Walkhayru kulluhu
Walkhayru kulluhu biyadayk.
Allahu Allahu akbar.
Khayr oo dhanna waa xaggaaga. Sheikha marka Allah xifdiyo, macnaha wuxuu su-aasha uu keenay waxa weeye isagu uu fahamsan yahay, laakiin su-aashii Jibriil uu Nebillaahi Maxamed weydiiyey oo kale wey sal ly slam. Dadku maanta waxay ku leeyihiin waxbarashada ha laga dhigo ama cilmiga qaab question and answer, su-aal iyo jawaab, siin jim ha laga dhigo, oo waxay ku leeyihiin waa heer la gaaro oo casri ah oo dadka wax loo barayo. Laakiin Nebi Maxamed baa dadka baray sidaas sala Allahu aleyh waali wasalam.
14 years, 14 sano, 14 qarni ka hor ayuu baray. Allahu akbar.
Mucallin ka ugu qiimaha badan oo dadka macalinimada iyo how to teach, sida dadka wax loo baro, waa Nebi Maxamed sal ly slam.
Allahu akbar.
Wuxuuna ka bartay laftigiisu Qur'aanka Kariimka ah, oo Qur'aanka Kariimka ah hal ataaka xadiisu alghaashiya, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, yacni qaab su'aal usoo bandhigaya.
Ilaahayna waaqax waa isaga dhahaya: Yaasiin waalqur'aani alxakiim إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Allahu akbar.
Tilmaamaya.
Calaa siraatin mustaqiim. Bal fiiriya.
Teacher, ما شاء الله.
Waa meesha ugu saxan Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam weeyo, oo Qur'aanka fi suurati Isra: ina hada alqur'aana
يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Waka Qur'aankan dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya axsan, meesha ugu sii fiican maahan ta fiican maahan, ta ugu sii fiican wey, best wey.
Best place.
Maahan good.
ما شاء الله.
Best.
Meesha ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu udgoon.
ugu Ugu fiican.
Allahu akbar.
Marka Nebigu sal ly slam marka dadka qaabka wax u bari jiray waxaa ka mid ahayd Inuu odhan jiray: "Atadruuna malghiiba?" Ghiiba waxay tahay ma taqaanaan?
Xanta ma taqaanaan?
Ghiiba waa maxay?
Allahu akbar.
Atadruuna man ilmuflis?
Malmuflis?
Waayo qofka cayrtaa waa kuma?
Waa kuma?
Yaa cayroobay?
Allahu akbar.
Yacni qaab su'aashaasoo kale markaasay qofku markii su'aal loo weydiiyo tambihiisa wuu baraarugaya, wuu soo jeesanaya, Wuu soo jeesanaya.
Markaaba ku soo dhacaya. Allah.
Markuu soo jeesto baa leeyahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas.
Allahu akbar, Allah.
Shiikhu marka wuxuu yidhi, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Xuseen Alqaari, Maxay tahay maxa keenaya qofku intuu daacadii iyo cibaadadii marka hore qabsado kadib inuu dib Taqaxqor inuu dib u dhaco?
Allahu Allahu akbar. U baxo. Jaajarka inuu ka dhaco.
Jaajarka inuu ka dhaco.
Allah.
Gabadhiina xijaabkii khafiifiso, beri tuurto, maxaa ku dhahaa, salaadii ninkii jumcadii iyo jamaacaadkii uu ka tago, waajibaadkii saarnaa uu dayaco.
Aadaay. Allah. Meeshii muxaadaraadka laga aadaya gabadhii aroosyaadiisa la arko.
Aroosyo oo fuxshi ah La arko.
wiilkii oo shiishada iyo ma aadaya la arko. Meeshii masaajidka iman lahaa.
Meeshii qur-aan ka dhegaysan lahaa hees isagoo ka dhegaysanaya la arko. Yacni asagoo xataa dhibsanaya ahludiinkii iyo dadkii culummada iyo sunnihii Nebiga sal Alla alay salama. Soomina arag maanta dad culummadii caayaya? Soomina arag?
Allah.
Soomina arag dad xijaab ku jeesjeesayo, xijaabkii caayaya? Soomina arag oo dhahaya gabadha khaymad baa la saaray oo waa maarata xorriyaddaa laga qaaday?
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Qofku inuu ku ciyaaro maha aayadka Ilahi subxana wa taala.
Waadix. Aayaddaas marka uu sheekhu sheegay weeye, haddii qofku uu ku jeesjeeso qur'aanka ama sunnaha nebiga ama xijaabka ama garka ama wax diinta ka mid ah ama shayga Shacairta islaamka ama shaygaas sunna ha noqde ama waajib ha noqdee, Diinta waa ka baxay.
shacairta islaamka. Khatar cadiim. Khatar cadiim.
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
bacda iimaanikum. Allah.
Cududaar ma lihidin.
Allahu.
Oo dadka aayaddaasi ay ku soo degtay maalan waxay ahaayeen ayadoo qaswatu Tabuuk laga soo noqdo, waddada la soo hayo, bay waxay dhaheen ma aanaan arag bay dhaheen. Waxay sheegeen rasuulka iyo saxaabada kuwaas kuwa ka caloola waaweyn oo ka cir weyn marka wax la cunayo, kana fulaysan markii cadowga lala kulmay dheheen.
Laa xawla Nebiga iyo asxaabtiisa ka wadaan.
Nabiga iyo saxaabadiisa ka wadaan.
Oo ah waxa ugu khayr badan ee koonkan yimaada ee ku dul socda dhulkan ah.
Waxna may cuni jirin, waad og tahay, dad calool weyn iyo dad cir weyn maba ay ahayn, dad caloosha dhexda dhagaxa ku xirta.
Allah. Allah. Ilaahay marka uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilaahay
Afsax Allahu lisaanak, afsax Allahu lisaanak.
Tilmaamaya.
Yacni wuxuu ku sheegayaa Ilaahay dadkaasi saxaabada iyo muhaajiriintii iyo dadka masaakiinta ahu inay ahaayeen dad fuqaraa ah oo aan waxba haysan oo Ilaahay dartii u hijrooday, oo muuqaalkooda qofku markuu eego wuxuu moodaya inay qani yihiin, ayagoo ka dhowrsanaya inay dadka gacmaha u horsadaan.
Allahu akbar. Allah. Horsadaan.
Dadkii noocaasay marka waxay leeyihiin waa dad caloolo waaweyn oo maaragtay aad wax u cuna, fulayiinna ah bay leeyihiin.
Marka iyo waxa ku weynaa aakhira iyagoo ku weynayd.
Ayaga aakhira Kuwana adduun baa ku weyn.
Kuwanna adduunya ku weyn. Marka kuwan ookiyaalihii adduunkay iska siibeen, kuwanna ookiyaalihii adduunka xiran yihiin.
Aad iyo aad. Kadib Nin saxaabiyaa maqlay, munaafiqiin baa tihiin buu yidhi, rasuulkuna u gaarsiiyey.
Allahu akbar.
Markaasay ta soo ordeen bay dheheen: "Rasuulka Ilaahay oo annagu dad mu'miniinaa nahay, maanaan gaaloobin. Waddada safarkaa nagu dheeraay, waan isku maaweelinaynay. Madiina loo soo socdo, Tabuuk baa laga soo noqday, waddadaanu isku maaweelinay oo safarkaan isku dhaafinaynay ee Ilaahay rasuulkiisa cay aan caayaynay maahan."
Ma ahayn.
Markaasa aayadahan la soo dejiyo la yidhi Ilaahay iyo kitaab miyaad ku jeesjeeseen?
Lagu jasmiyey.
Laa tactadir, cududaar ha sheeganina, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen.
Ayib, aan mawduuci marka dib Allahu akbar.
Aan u noqono marka mawduuceenna. Su-aasheenna u noqono, intaasoo dhan araar iyo muqadima inaga ahayd.
Maa sha Allah.
Su-aashu waxa weeye, qofka maxaa keenaya
inuu istiqaamihii thabaat heli waayo, khayrka uu u dhadhansan waayo? Siduu qofku every day quraac buu cunaa, qaduu cunaa, waxa weeyaan adduunyadii wuxuu leeyahay istiqaame iyo thabaat, laakiin khayrka istiqaame iyo thabaat kuma laha.
Ma ku sugnaanayo.
Ma ku sugnaanayo.
Maxaa keenaya?
Allahu Haya.
Asbaab badan baa keenaysa. Asbaabtaa waxaa ka mid ah keeni karta dunuubtaa ka mid ah.
Dunuubta.
Qofku inuu dunuubta laazimo, inuu xanta laazimo, inuu zinaysto, inuu maaragtay beenta uu ku dhaqmo, inuu xaaraan calooshiisa geliyo oo xaaraan cuno. Waxaas oo dhan dadkii salafka waxay odhan jireen markay dadku salaatuleilka usoo kici waayaan ama ay usoo kici waayaan jamaacada salaada subax, qayadadkum dunuubukum, waxaa ini xirtay Dembiga aad gasheen.
Allahu akbar. Xaqiiqa. Wax xaqiiqa.
Dembiga aad gasheen. Marka waxay dhahaan daacadu abaalmarinteedu iyo cibaadadu waa daaco iyo abaal. Waxaa lagugu abaalmarinaya markaa cibaado samaysid, cibaado kale inaad samaysa lagugu abaalmarinaya.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Fiiri sheekh.
Mar kasta.
Sheekha daliilku noo keen cajiib.
Allahu akbar.
Dadka hanuunsamay Ilaahay wuxuu leeyahay hanuun buu siyaadinayaa, cabsidoodana waa siinaya.
Allah. Waa siinaya. Marka moor aad taaco samayso, filo taacooyin kale iyo Ilaahay kuu fududeeyo khayrkii.
Soo ma Haa, macaasidiina sidoo kale markaad macaasi samayso, macaasi kale kuusii Kuusii gudbinaysaa.
Ay kuusii gudbinaysaa. Allah.
Marka qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye qofku hadduu rabo inuu sugnaado, waa inuu horta iska ilaaliyo dunuubta, waa inuu horta iska ilaaliyo kow.
Inuu
Waxyaalaha sugnaasha lagu helo waxaa ka mid a waa dunuubta laga tago. Waa isaga odhan jiray ninkii caalimka ahaa ee mujaahidka ahaa, Cabdullahi ibn Mubaarak: Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha.
Ibn Mubaarak. Allahu Allahu akbar. Wa Cisyaanuha.
Waxaan soo ogaaday, buu yidhi, dunuubtu inay tahay dulli mid laga dhaxlo.
Hoog.
Hoog qofku, yacni Qur'aankana wayba ku jirtaayo, waladiina kasabu sayi'aati.
Nacam, jazaau yani wali kasabu sayi'aati yani waxay helayaan macnaha bimithliha watarhaquhum dilla.
Watarhaquhum dilla. Maxaa ku dhacay?
Macni dilla.
Dulli baa ku dhacay.
Dulli baa ku
Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: wajucila adillatu wasigaaru calaa man khaalafa amrii.
Allah.
Dulli haddaad aragtid iyo hoos qofku inuu maro waa qofka amarkayga khilaafay, bi rasuulka sal ly slam.
U socdo. Qof kasta oo awaamirta Ilaahay iyo daacada iyo kutubka Ilahay raacane, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman.
aqwaaman Wayadacu bihi aakhariin.
Kor buu soconaya.
Kor buu soconaya. Marka qodobka koowaad waxaa weeye macaasidaa keenaysa.
Allahu akbar.
Waxaa ka mid a waxyaalaha keenaya qofku inuu ka fogaado majaalisu dikri, meelaha Ilaahay lagu xusayo.
Allahu akbar, Allah, nacam.
Meelaha Ilaahay lagu xusayo Inuu ka fogaado.
Inuu ka fogaado. Allahu
Sababtoo ah qof qulubta waxay ku nooshahay dikriga.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
Wakaa.
Halkaas.
Qulubta waxay la mid tahay, baa la yidhi, sida kalluunka ama malaayga oo kale.
Allahu akbar.
Malaaygu badda ayuu ku noolaadaa. Haddii badda laga soo saaro, bannaanka loo soo saaro, waa dhimanaya.
Allah. Waa dhimanaya.
Waa dhimanaya. Marka waxaad u baahan tahay mar walba inaad meelaha dikriga ah, Majaalista dikrigeeda, meelaha Ilaahay wacdiga lagu wado, meelaha khayrka lagu wado, meelaha Alla lagu xuseeyo, meelaha inaad u badato.
Khayrka. Inaad laasinto.
Inaad laasinto.
Majaalista daacadka aad laasinto.
Daacadka.
Ilahay laga jeclay subxana wa tacaala fadhiyaan. Allahu akbar.
Meelahaas waxyaalaha la isku xifdin karo oo qofka iimaankiisa uu ku ilaalsan karo.
Bal Ilaahay uu amray calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Soo ma ah?
Bal fiiri.
Halkaas dikrika.
Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam baa leeyahay dadka Ilaahay xusaya oo daacada Ilaahay laazimaya, kuwaas inaad la fadhiisato, ku sabir oo la joogto.
Laazimaya. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam iimaankiisu aynu ognahay iyo maaragtay isla Allah.
Oo kaamil. Ilaahay Xaggee adigu joogtaa?
Adigu mar xaggee joogtaa? Allah.
Marka majaalista in la laazimo waa la mid. Waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu xisaabiyo oo yidhaahdo marka hadda businesskaaga maanta aad shaqayso, maxaa kuu kordhay, maxaa kaa khasaaray? Waa sidaas.
Kalkulator baa haystaa.
Haa, iimaankaaga laftigiisa wuxuu kaaga baahan yahay xisaabin.
Xisaabin.
Xaggee maraya?
Imise xasanaada?
Imise xasanaada?
Meeqa jeer Qur-aankaan dhameeyey?
Dhaaftay.
Haye.
Meeqa jeer baan bishaan Qur-aanka Qiyaamuleyl ma tukaday?
Qiyaamuleyl ma tukaday? Sadaqa ma baxsaday?
Sadaqa ma baxay?
Maasha.
Maxaan ku dhahaa, ziyaaratul qubuur ma sameeyey?
Ma sameeyey.
Birul waalideyn ma sameeyey?
Allahu akbar.
Witir ma tukaday ama salaatuleyl ma tukaday?
Allah.
Nabiga ma ku saliyey sala Allahu alayh waali wasalama?
Allah.
Maanta Qur'aan ma akhristay?
Allahu
Diinta Ilaahay ma bartay oo ma garanaysaa salaada sida loo badiyo, cilmiga sharciga ahaa wax ma ka bartay?
Cilmi sharciga. Ma bartay.
Xijaabkaygu ma fiican yahay mise waa iga khafiifay? Maxaa keenay xijaabkaygii shalay weynaa inaan maanta khafiifiyo Oo yaraado?
Yaraado.
Maxaa keenay?
Anigoo shalay wejiga qarinaya, maanta inaan wejiga ranji saaro waddada ku mara, maxaa keenay?
Limaada? Waa inaad istawdaa oo aad qalbiga, sababtoo ah bini'aadanku matoorka uu ka shaqaynaya waa qalbiga.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alqalb.
Qalbigan weeye. Nabigu sal ly slam waa isaga dhahaya xadiidka saxiixa: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu.
Budqa. Allah. Alqalb.
Marka qalbiga ka warhayntiisa iyo tacaahudkiisa waxaa ka mid ah inaan ducaysano oo Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum.
Allahu akbar.
Iimaanku wuu duugoobaa sida marada u duugoodoo kale.
Wuu duugoobaa. Sida in loo dhaqo dharka uu rabo mar kasta oo
In loo dhaqo, loo buraasho. Saasoo kale waa inaa u nadiifisaa. Maxaa lagu nadiifinaya, lagu dhaqaya, lagu ilaalsanayaa? Daacadaa lagu ilaalsanaya. Waxaa ka mid ah
Oo qalbigaas wuxuu noqonaya keliya inuu noqonaya bahalkii.
Wuxuu ku noqonayaa Qur-aankii.
Allah.
Wuxuu ku noqonayaa dikriga Ilaahay buu ku safaysan.
ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Allahu akbar. Waa dadka mu'miniinta ah.
Allah.
Haddii qofka uu Qur-aanka ku khushuuci waayo oo uu qofku Qur-aanka ku tadabburi waayo ama macnihiisa ama markuu Qur-aanka la akhriyo wax ta'siira uusan ku samaynin, qalbigiisa cudur weyn baa ku jira.
Allah.
Waa inuu iska warhayo. Yacni afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ma quluubtaa laga qufulay? Maxay Qur-aanka u fahmi la'yihiin oo u
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Ha, maasha Allah. Marka ayuha alaxbaab, waxyaalaha waxaa ka mid ah suxbatu saalixiin, dadka wanwanaagsan Oo Ilaahay ku xasuusinaya inaad la saaxiibto.
In aad la saaxiibto. Ood la socoto.
Aakhare markii la tagana ayagaad la soconaysa. Alakhilaa'u
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Yaa cibaadi.
لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Aladiina aamanuu.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Dadkaas ayaa israacaya oo adduunka isku kaalmaysay, sida hadda sheikhuba uu ku bilaabay xadiidkiisii Oo furfurashada markaan maraynay, dadka Ilaahay dartii isku jeclaada waxaa ka mid ah sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi.
ilaa dhillah,
Laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaatay baa ka mid ah. Marka waxaa la rabaa dadku inay noqdaan dadku Nabig sal slam wuxuu yidhi Ha fiiriyo, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil.
Alayhi salaatu wasalaam. Qofka aad nolosha la qaybsanayso, qofka aad la saaxiibayso, Iska fiiri.
iska fiiri. Aakhare laftigeeda dadkii xunxumaa oo islumiyey way nadaamoonayaan wuxuu leeyahay yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila.
Nacam. Wuu leeyahay yaa laytani ittakhadtu yani fulanan khaliila.
Haa, maxaan hebel u raacay?
Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii وكان الشيطان للإنسان خذولا. حقيقة.
Yacni yaa islumiyey? Qofkii bini aadamkii way isluminayaan. Waxaan ogeynoo naqaanay dad culummo ahaa ama wadaadda ahaa ama sidaan hadda ducaadaan aan u nahay oo kale khayrka u faafin jiray oo maanta diinta Islaamka ka ridoobay. Maahan yaa macsi bay ku dhaceen, ma way gaaloobeen.
Waa gaaloobeen.
Waa gaaloobeen. Yaa gaalaysiiyey? Kuwa kaloo la saaxiibeen oo xunxumaa yaa gaalaysiiyey oo bannaanka waxay la taagan yihiin xijaab ma jiro, qur-aan la isku xukumo ma jiro, qur-aankan wax ka jira ma lahan, diintan Carab baa loo soo dejiyey, bannaankaasay la taagan yihiin.
ayaa
Waa Muslim bay ahayn shalay, waa Soomaali bay ahaayeen, qaar waa Kristaan baa noqonay leeyihiin oo qur-aan ku jeesjeesayaan.
Ilaahay subxana wa tacala khaatimo sanaysa.
Aamiin. Marka waxaas oo dhan maxaa looga gaashaaban karaa oo looga fogaan karaa? Inaad iska ilaaliso saaxiibka xun, inaad iska ilaaliso oo saaxiib wanaagsan aad samaysato, waxyaalaha iimaankaaga aad ku ilaalsanaysa ka mid.
Sheekh, dad baa maanta waxay jecel yihiin hadday arkaan qof iska yar mataqaanaa model iska yar dhigayo, stylekiisa yar fiican yahay, mobile fiican wata, xogaha labiskiisa uu quruxsan yahay, yar xadaari xadaari ah, inay la saaxiibaan. Qofkii kale is arkaan xoogaha ama sunni ka in reebaadiya u malaynayo, halkaa raadinaya kuwa iyaga dee maxaad oran lahayd iyaga maasha?
Horta qofka bini'aadanka ah
qofka personality-ga lagu jeclaada iyo dabeecadiisa mise waxaan ka muuqdo unbay dad
waxaani horta sharaxaadda adduunku waxa ma tarto.
Allahu akbar.
Gaalada laftigeeda adduunka ugu sharaxan oo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka ugu raaxeeyey.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Dhulka Ha, yay ku kadinin.
Saxiix.
Gaaladan waxaa ka muuqda iyo xoolahan ay haystaan ha ku kadsoomin, bal Ilahay wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran.
نعم، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، كذلك في سورة محمد: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Fiiri aayaddaasi, ha, aayaddaas aayad fiiri, adduunka ku tamatucayaan baa way ku raaxaysanayaan, laakiin maxaa laga dambaysay? Wannaaru mathwan lahum. Waxba ma taraysa adduunka, naar baa ka dambaysa waxaan.
Marka qof maanta nin saalixa wuxuu odhan jiray haddii la leeyahay adduunyadu macnaa waa dahab, aakhirna waa dambas baa yaallo oo faa'iide ah, dambaska aakhira ee baaqi ah waxaan ka jeclaan lahaa dahabka adduunyada ee tegaayo.
Xaqiiqa weeye.
Marka raaxadan tegaysa waxaa ka fiican raaxada kale baaqiga ah.
Hadda waxa maba yaalaanba, waxba ma yaalla, walaakhiratu khayrun wa abqa.
Wa abqa.
Waxaan adduun weeye.
Khitaaman, nacam.
Ha, waxaan waa adduun, waxba ma yaalaan. Marka qofka aad isku labisayso ama aad isku ekaysiinayso, waa inaad isaga ekaysiinayso qof iimaan iyo akhlaaq.
Allahu akbar.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi Uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma qofkii aakharo rajaynaya iyo Allah rasuulku ku dayanaya sala allah alay slam.
uswatun xasana. Alayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku sal ly slam labiskiisu ma fool xumayn, waa qurux badnaa, si fiican buu u labisan jiray. Qofkana lama dhihin labis gaara xiro.
Xiro.
Shaar buu xidhan karaa, surwaal buu xidhan karaa, khamiis buu xidhan karaa, gabadhu xijaabka noocay rabtay xidhan kartaa. Muhiimadda waxaa weeye sharciga wixii inuu waafaqsan yahay.
Waafaqsan yahay.
Laakiin gaalo inaan la isku ekaysiin oo aan gaalo isku shabihin.
Wakadalika inuu ahaado iimaankiisa iyo camalkiisa qawi inuu ahaado.
Qawi ahaado.
Allahu
Qofka waxaa looga dayanayaa inuu yahay diin, laakiin inaan looga dayanin macartay waxaan maanta ka muuqda dadka gaalada ah.
Allah.
Uusan u qaadan qofku inuu qofkaanu ka qiimo badan yahay.
Laa ilaaha.
Horta qof haddaa aragtid qof kugu dayanaya, wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu ka hooseeyo, asna inuu ka sarreeyo.
Laa xawla walaa
Fiiri, haddaad marka gaal ku dayato oo aad qaab u jartay u jarato ama gabar gaala oo fashion ama maaragtay dhar noocay u xirato aad u xirato, macnaheedu waxa wey inaad u aragtid inay kaa sarrayso oo aad ku dayanaysid.
u jarato, Allahu akbar. Allahu akbar.
Adigii baana Ilah wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin.
Ilaahayna wuxuu subxaanahu wa tacaala: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Meeshuu Ilahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacala uu leeyahay ku dayda uu leeyahay waa alrasuul alqudwa alxasana calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu Sala Allahu alayhi wa alihi.
Marka adiga halkaasa ah meesha aad tigsanayso.
Sala Allahu alayhi
Bini aadan yaroo iska macnaha soo dhigtay shalay primary waxay soo dhigtay oo adduunyada kula jooga, 90-mayada dhashay ma 80-mayada dhashay inuu noloshaada u raaco yani waa nasiib xumo weeyaan.
wax ay hayaan ma leh. Waxay hayaan ma lahan.
Nacam.
Khitaaman marka, arrimahaas ama cawaamishaas oo dhan waxay keeni karaan way fara badan yihiin, annagoo soo yaraynayna.
Aanan rajaynayn dad badan inay gaaraan ood sii gudbisaan khayrka. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu Nabi sal slam. Qofkii khayr dadka tusa wuxuu la mid yahay ka khayrka asagu sheegayoo kale, kii wacdinayo la mid yahay midka khayrka asagona sii share gareeyey oo dadka la wadaagay.
Qofkii macnaha ku xijaabta ama salaad ku bilaaba khayrka oo dartaa intaad u sheergayso uu u daawaday, adiga ajirkiisa
La mid baa tahay. Weliba waxaan cajiib oo anigu aan aad ula yaabay, meeshana loo wada garanmayay shaydaanku. Waxaad arkaysaa markay khayr tahay wuxuu dadku maba sii share garaynayaan ama ma interest garan ama ma daawanayaan.
Allahu
Wax badan oo ka mid a in yaroo Ilaahay doortay maahane.
Allahu akbar.
Laakiin hadduu wuxuu shar yahay oo maalan qabiil laga sheekaynayo ama laga sheekaynayo waxyaalaha qashinka iyo ciyaalo suuqnimo iyo fawaaxishta laga sheekaynayo ama dad la caayayo ama qof shakhsiya la caayayo, waa la soo buuxinayaa dadkii.
Fawaaxishta laga
Waxaad arkaysaa inay aad loo daawanayo wixii. Kanna dhiirigelin bay u noqonaysaa, macaasida ku dhiirigelin, wuu farxaya, wuxuu leeyahay intaana qof waxaad haysataa fans. Iyo saaxiibo.
That's what Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah.
Can sabiili
Naarta dad badan baa u socda.
Waa saas. Ilaahay naga najeeyo, Allahumma.
Xaquna waxuu dadka raacaya wada iska yar mar kasta. Dadka baatilka ayaa ka badan.
Waa saas.
Arrimahan marka waxay caddaynaysaa xaqa diintu ay yani uu kutusinayo khayr iyo Qur'aanku ku sheegayo ayay weliba daliil u tahay.
Aad iyo aad.
Marka qofkii raaci waaye ee macnaha dadka yar ee muslimiinta isku daba qabanaya badnida intuu eego saxanka ku biira, isna waxa weeye yawm alqiyaama.
Aad iyo aad. Baaraka Allahu fiika ustaadii, noo soo khatim, jazaaka Allahu khayran. Dad badan baa khayrka ka faa'iidaystay, annagana Ilaahay naga aqbalo, ikhlaasa nooga yeelo insha Allahu tacala, adigana Allah.
Xaqiiqatan Sheekh Cabdi, waxa weeye Sheekh Qaasim, horta inaan kula kulmo aad baan ugu farxsanahay.
وإياك.
Walaalaha aan isku barannay halkanne, waxaan isku barannay waa Ilaahay dartii.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan caawa qofku mushaarsiiya kuma jiro. Wallaahi waxaan isku jecelnahay oo halkan aan isagu aragnaa waa liwajhi Illahi subxaana wa tacaala.
Allahu akbar.
Inamaa nutcimukum liwajhi illah.
Laa nuriidu minkum jazaan.
Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofka muslimka ah qofka kale Ilaahay dartii buu u jecel yahay. Qofka caawa sheergaraynaya Ilahay dartii buu u sheergaraynaya. Qofka hadda daawanaya Ilaahay dartii buu u daawanaya, xasana iyo khayr u rajaynayo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa siduu halkan inoogu kulmiyey inuu daaru naciimihi inoogu kulmiyo.
Allahumma aamiin.
Adiga iyo walaalahan la daawanayaba yaan Ilaah subxana wa tacaala ka rajaynaya.
Allahumma aamiin. Allahumma aamiin.
Waxaan sidoo kale walaalaha leeyahay, waanada iyo khayrka uu sheekhu inoo soo jeediyey qaata oo kuwa ku dhaqma Allah idinka dhigo. Weliba kuwii dhahyay uu Ilahi subxana wa taala uu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kuwa Ilaah markuu tilmaamay wuxuu yidhi kuwaas waa smarts, waa kuwa caqli badan. Ilah wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qofka khayrka wanaagga ka qaata ee khayrka raaca, Ilahay qofkaas wuxuu yidhi waa caaqil weeyaan, waa qof ulul albaab saaxiiba, garasho iyo basiiro oo saaxiiba.
Masha Allah. Allah. Allah.
Inuu Ilahay walaalaha ka dhigataan waan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan Ilahay ka rajaynaya kulamaka kaloo fara badan in aynu wada yeelno insha Allahu tacaala.
Insha Allah intaan joogno Insha Allah waa samayn doonaa.
Aad iyo aad.
Baaraka Allahu fiik sheekhayga, jazaaka Allahu khayran.
Intaasaan insha Allah taala kusoo gabagabayn doonaa.
Assalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.